Iyo shuruuc baad wadataa, soo maaha? Haa. Isaguna waxbuu wataa, haa. Isagii baahanaa baa ka tanaasuli waayey qodobadiisii. Isagaa baahan, isagoo baahan buu qodobadiisii ka tanaasuli waay. Waay adigu uga tanaasuli aan baahnayn? Waay, bal iga qanci. Isagii baahnaa ee kule abaar bay haysa, dhaqaale xumay haysa, Soomaali kama maarmo, waddadii waa iga xidhan tahay horta aan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhi waa loo yimaad, waxaa layidhi Somaliland baal abaara dhagaha ku dhufatay, dadkii baadiyaha joogay iyo dadkii magaalada joogay nin wadada fur, kheyraadkaas ku dhex maro, canshuuraadka hala wada qaado, maamulada isgarab istaagaan. Firdhi iyo isimada iyo garaadada waxay taagan yihiin soo dhowaada, nabadda cid diidaysa ma lahan, laakiin nabad la baryo wax mataraysee la imaada shuruudihii anaga aan rabnay inaad ka tanaasushaan. Dhulkeena anagaa iska leh, laba maamulo daris aqoonsada, xuduudiinana ku adkaada, ha soo gudbina. Laakiin haddii intaas aad aqbashaan kadibna dhibmale, dhinaca aniga roobkeena xaggeena ka daa, xoolihiina waa keensan kartaa, waa ka waraabsan kartaa, laakiin abaarta idinku dhacday cid siyaasad idinkaga bedelaysa ma lahanay. Si shuruudda siyaasadeed bannaanka imaada. Cirana waxyaabihii loo dirana ka tanasulo, faragelinta uu ku hayo dhulka ee waqooyi bari ee Soomaaliyana inuu ka daayo, laba maamul oo darisna inuu aqoonsado, laga saxiixo. Somaliland oo maanta barida dhulka lagu dhufana waqooyi bari oo baalaha la soo baxa.
Day.
Macnihii sheegashada Somaliland iyo
Day, maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa inaad eribidkaadi de markaaga hadalo, please.
Macnaha labada Qolo walba calankeeda suran lahayd, qodobkaana ma aqbalayaan.
Hadalka anaa watee. Fuaad.
Marka nabaddu say ku imaanaysaa?
War Fuaad, inaad anaa hadlaya, markaan dhammaysto aragtidaada iyo fikirkaaga iyo taladaada dhiibo ii kaada. Inaadeer, nimanka waxaan isku haynaa arrimo siyaasadeed, kala mabaadii baynu nahay, waynu isdilay. Nabad iyo colaad waxaa u dhexeeya yacyacood. Yacyacood ha qaadan.
Waay.
Nabad iyo colaad waxa u dhexeeya waa yacyacood, waa wax aan nabadna ahayn, colaadna ahayn. Marka nabadna waxaan ahayn, colaadna ahayn ha qaadan. Maanta colaad baynu isu hor fadhinaa, nabad baa la doonayaa, soo maaha? Haa. Adigu qodobo iyo shuruuc baad wadataa, soo maaha? Haa. Isaguna waxbuu wataa, haa. Isagii baahanaa baa ka tanaasuli waayey qodobadiisii. Isagaa baahan, isagoo baahan buu qodobadiisii ka tanaasuli waay. Waay adigu uga tanaasuli aan baahnayn? Waay, bal iga qanci. Isagii baahnaa ee kule abaar bay haysa, dhaqaale xumay haysa, Soomaali kama maarmo, waddadii waa iga xidhan tahay horta aan biyihii
Ilaa qiyaamaha. Garaadkii guudna waa tahay oo dee marba ninka reer Garaad Caliya noo jooga, annaga garaad noo ahe. Aduma waxaad rabtaa ilaa inta qiyaamuhu dhacaya inaynu colaadda ahaano? Miyaan la heshiinayna? Bal heshiiska xaggee laga bilaabaya? Adigu ii sheeg haddii
Seebay ku imaanaysaa? Bal adigu qaabkee u sheegdee.
Dee wada hadal waxay ka bilaabaysaa, wada hadal, wada hadal.
Dee heshiisku Inaadeer, day, heshiisku maxaabiistii soo daa, waddada fur, ciidankaaga qaad, Somaliland baa tahay, Somaliland baynu wada nahay, aan ka wada hadalna wixii dhacay.
May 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 May, Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto, laakiin waxay leeyihiin wada hadal.
Saasaa nabadda ku qaadan.
Sharax garaadka, qaabkee waaye markaa nabaddu ku imaanaysaa?
Qaabkee doonaysaa? Anigu markaan waddada furo maanta, markaan aniga dani iguma jirto, wax iga yimaadaa waqooyi ma jiro, waxaan uga baahnayna ma jiro. Soomaali oo dhan iyo dekado iyo eerboodo iyo beero iyo ummadoo dhan baan anigu la ganacsanaya lana noola. Isagaa danaysan, soo maaha? Ha soo dedejiya nabadda, ha soo dedejiya.
Garaad, waayo, okay, garaad, waayo, garaad, dhegeyso, garaad, dhegeyso.
ninka dantali inaad
Hadda halkaan aan kugula dhuuqayo hadalkaadaa sii wadanayay. Hadday ka tanaasulaan sheegashadii ay Somalilandnimadii iyo xuduudihii wixii, hadday ka tanaasulaan, hadday ka tanaasulaan, yidhahdaan deegaanka xuduud qabiileedkaygana ku ekaanayna, calankaygana ka taaganayna, waddadaana aan furano oo ganacsiga aynu isdhex marno oo kala ganacsanno, oo sida hadda Garowe isugu furantihiin, xabad annaguna xabad xaggayaga kasoo ridi mayna, idinkuna hanugu soo ridina. Oo heshiis hadda wuxuu wadaa, sida aan maqlay Ciro, 2 sano ah gumeelgaar, 2 year, 2 sano kadibna mojida waxay noqon, laakiin heshiiska 2 sano wuxuu ballan qaadayaa inaan xabadna uusan ridayn, calankuna uu maca Ceerigaaba xaafadeena laga taagayo, ma garat? Waddadana aan isu furno, maxaabiistana aan kala qaadano, xuduudda iyada oog baanu ku ekaanayna, xuduud qabiileedka adigu meel walba, magaalo kasta meesha anagu aan leenahay baanu joogayna haddaan nahay Isaaqan nahay oo calankaygana ka taaganayna. Dee taas intaas haddii la helo, maxaa ku diyaysaa inay nabaddu la qaato? Intaa ma
Okay, imaad odhan dee taas waxaad anigu igu tidhi haddii laga bilaabo aasaaska nabadda iyo wadahadalka, haddii waddada furisteeda laga bilaabo.
May, wadadan waa la macni wadadan furistaankeedu wuxuu ku ekaanayaa waddada in la furo. Waxay xadidaysaa oo nabadda ka bilaabaysaa Inay xuduuddooda ku ekaadaan oo halkaa aysan soo dhaafin, nabaduna ay saas ahaato, calankooda iyo waxoodana uu xuduuddooda ku ekaado.
Nabadda wadadu marka la heshiiyo ee ciidamada la kala qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ceerigaabo dhinaceenna aynu degno ee calankeenna ka taagano, markaas sanad kadib waa in la furaa ama labo. Waa in 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 sano kadib waa in la furaa waddada.
Wakaa nin weynow hadalkaa joojinaya.
Waa in la furaa, waayo sababtu tahay anigu u danayn maayo isagii, anigu anaa danaysanaya, anaa caafimaadkaygu.
Garaadku saasuu yidhi.
Marka aniga goljilicda laysoo dhufanayo, waddadani waa ii goljilic, waxay goljilic iigu tahay marka iminka laysdhex hordo oo hiihaa hiihaa ee waa kan ee abti ee wax war waxaa uma baahnin, waxaa uma baahnin laysdhex yaaco ee aynu intaynu halkaa laga dareero ilaa Hargeysa maxaad waddadan adigu ku fali iminka?
Garaad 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 arrin arrin agtiiba ka weyn baa jirta garaad. Garaad.
Bal waaya, bal waaya, bal waaya.
Iikaadiina arrintaa dhibe, qofka Kismaayo ka soo baxa iyo qofka Xamar ka soo baxa iyo qofka Boosaaso ka soo baxa iyo qofka Gaalkacyo ka soo baxa iyo qofka Beledweyne ka soo baxa, Soomaalidii wadadaa dheer mari jirtay ee ilaa Hargeysa ilaa Hargeysa intay ka
Bal guddoomiye Ismaaciil in la yidhaahdo oo Habar Jeclaa baan ku soo qabtay oo Somalilandnimada ku adag, xagjir ah sida adiga aad xagjirka u tahay.
Shub waayahay.
Bal Nabadda waa keena, bal isagaynu weydiinaynaa siduu nabadda u doonayo. Bal Ismaaciil soo
Waayo inta aan dhameeyo waddada furisteedu, dadkii halkaa mari jiray iyo dhaqaalihii halkaa mari jiray, Laascaanood markuu maraya halkaa Jigjiga, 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 Jigjiga baabuurtii u raaca, Buuhoodluu sii maraa, hudheelkuu seexdaa, hudheeladuu ka qadeeyaa, dhulkuu kasii shoobin garaystaa. Maxaa adiga marka waddada furinteeda aad ugu degdegi? Dhaqaalaha adiga Buuhoodle ku maraya ilaa iyo Marqaan, ilaa iyo Heegaale, ilaa iyo Laandheer, dhaqaalaha ku marayaba Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba iyo Burco iyo inaaf Madoobe sii maraya, maxaa adiga kaa qusee?
Maxaa meel kale loogu
Loo nabdo. Bal adigu ii sheeg, haddii lagu yidhi calankaaga waa kuu xor oo dowladdaada waa kuu xor oo waanu ka tanaasulaynaa waxa oo aynu, bal adigu sidee rabtaa? May garaad muu degay?
Ooyaan ka baryayaa dowladayda, anigu dowladeyda ayaan ka baryaya.
Soo dhow, soo dhow, abwan xorow.
Day inaadeer.
Maya, waan ka baryaa maaha, sug, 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 sug.
No, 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 inaadeer, day nabadda aan rabaa waxaa weeye.
Maya, horta maya Galad.
Maya, nabad Maya, nabadaan rabaa ma kuu sheegaa?
Garaad, garaad, garaad. Haye.
Nabadaan rabaa waxaa weeye gurigaaga ku ekow, ha ku anfaco, ha ku qaado, ku ekow, kaygaan ku ekaanaya, simple.
In la isdhex haye.
Time buu qaadanayaa.
Haye, dadka safar dadka safarka Caadiga miyaan la isdhex mari karin Dadka?
Miyaa Isaaq ma ogol yihiin? Okay. Isaaq ma ogol yihiin wixii naf iyo maal halkaa ku baxay ee 17kii sane ay dalka joogeen, dadkay laayeen iyo hantidii ay dhaceen iyo dadkii ay laayeen iyo dadkii ay waxyeeleeyeen, xaqoodii iyo magdhowgoodii ma ogol yihiin? Ka wadadu waa waxa ugu dambeeya iyo maxaabiistu ciidamada in la kala qaado, nin waliba deegaankiisii inuu tago.
Maxaabiis maba jirto hadda, maxaabiis ma jirto, laakiin wada hadalku in wadada la furo, wada hadalka iyaguna ay aqoonsadaan xuduud beeloodkooda, taa way hadda socotaa haddii lagu heshiiyo.
Day inaad erday xuduud beeleedka, adiguna xuduuddaada waad leedahay oo Isaaq kuguma haysto. Hadduu kugu qabsado dee waa isdilaysaa, isna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysaa, waa isdilaysaa.
Garaad, halkaas garaad halkaas su'aal kaa weydiiyaa, halkaas su'aal kaa weydiiyaa.
Hadduu gurigiisa
Ka soo baxa meega nasiya anaga.
Isku celcelinaya dad kale siiyaniyo.
Nabadda ha wada qaataan. Nin annagu mid baan idiin sheegaynaa, ilaa haddana aan idinla hadlayo.
Dhegaysanayna nin weynow ama hadalka boonti nooga dhiga ama naga tuura.
Muud yara gala, maxaa hadal?
Daaya, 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 maya, u daaya, u daaya, bal ha hadle. Abwaankaa yidhi ninkaa daaya, bal daaya, caawa dhan hadduu doon hayna caayo, bal ukaadiyo.
Wareere. Horta heedhe heedhe. Wareere dhul bahante.
Caawa dhan hadduu doon, bal adigu warkaas hadalka ka dhal soo dhigun.
Walaal Walaal, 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 dhul bahante, markaad dadka guryahooda ka doodaysaan ee arrimahooda ka doodaysaan, laba mid yeela, laba mid yeela: inay uunsataan oo dee dadka caydaan iyadoo laydinka maqan yahay, iyo inaad qofka soo qabataan oo xamishaan.
Daaya ninka hadalka soo dee adna.
Hadalku waran maahee, ay xijisaan hadalka. Hadalka waxaan kusoo kufinayaa, ma hayno meel nabad lagaga hadlayo. Jaacshabeel nabad nooma qaado oo nama matelo. 8 bilood buu Somaliland ka maqan yahay. Wuxuu uga maqan yahay isweydiiya. Haddii Jaacshabeel aad nabad ka tuugaysaan oo leedahay nabad buu noo hayaa, ilmaad reeyaa indha indhaan usoo diraynaaye, isagii indha indha buu hodlaha ku wada qaataan nabaddaa sheegaysaan. Waxaan usoo noqonayaa ta maxaabiista. Dhulbaatow, haddii Xasan Sheikh uu maxaabiista idinka soo doontay iyo haddaanu idinka soo doonanin, annaga Jamhuuriyadda Somaliland baa nala idhaahdaa.
Shacabkaygu ma oga meel maxaabiis lagaga wada hadlay, walaa Xasan Sheikh baanaan maxaabiis u diranin, walaa idinkaanaan idinkala hadlin, walaa madaxweynahayaga matala ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ogeyn meesha la yidhaahdo Laascaanood maxaabiista ku xidhan in Xasan Sheikh xataa doonay ma ogin. Idinkaanu idinka maqalaa, waa sheega ma dhaafto, idinkay idinku kooban tahay. Haddii uu calaamasaarkiini ku xidhay oo idiin iman waayey iyo hadduu idinkala hadlay, idinkay idin khusaysaa. Aniga maxaabiis baa ii xidhan. Waan soo gabagabaynaya inaan waan soo gabagabaynaya, xorow. Waanaan idinla joogayaa. Waxaa ka hadashaana waan ka hadlaya, laakiin waxaan kuu sheegaya, xorow, halka maxaabiista amba maxaabiis baan hayaa. Haddii aad weligeedba haysanaysaan iyo haddaad leediin war maxaabiistaynu isdhaafsanno, labadaba diyaar baan u ahaa. Haddaad haysanaysaanna dee qaar baan haystaa. Haddaad leediin war maxaabiistaynu isdhaafsanana, ahlan wasahlan, waan idin soo gabagabeeyey.
Laandheere bes. Waaya, waa mahadsantay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi. Horta niyow, wax pointi oo siyaasadeed meesha horta dood baa lagu hayay, waana aflagaa dootay. Inta badanna qofka jilicsan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah wuu caytama, ma doodi karo, point kama hadli karo, wax qodob aad ka hadashay ma jirto. Waxaan ku horumarayaa ta Laascaanood. Laascaanood waa xuduntii Soomaaliyeed, cid ka maaranta ma jirto. Haddii ay cidi ka maaranto, gees walba lagama qayliyeen. Waa meesha ugu saamaynta badan Soomaaliya, waa meesha Geeska Afrika oo dhan siyaasaddeedii beddeshay. Maanta dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ka dhexeeya ee laga yaabo inuu dhaco haddana socda, ma u malaynaysaa inuu Laascaanood ka bilaabmay? Haddaad xisaab taqaanid siyaasadeed, you can find out. Ka Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya ma la socotaa inuu Laascaanood sal ku leeyahay? You can find out haddaad xisaab siyaasadeed taqaanid. Kan u dhexeeya maanta Etoobiya iyo Soomaaliya arrinta ka taagan ee dagaalka siyaasadeeda, Laascaanood inay lug ku leedahay, you can find out. Waa xaqiiqada markaan kuu sheego. Tan maanta Imaaraadka iyo Qatar iyo meelaha ay maanta Soomaaliya kala taagan yihiin inay lug ku leedahay, you can find out iyadana. Waa meel horta saamaynta noocaasa leh, alwaysna leh, lahaana jirtay. Runta marka sheego, idinkaa waxaad odhan jirteen beryihii dagaalku socday, dhagax baa dagaalku ka bilaabmay. Mar quraad waxaad aragteen beebayaal iyo BKM-yo yaacaya. Warshadaha waxaa ku yaala Buuhoodle, BKM-yada, warshada BKM-yada ku taalaad odhan jirteen. Ha, warshadaa ku yaala, bal warshadaan ku oolin ii sheeg. Bal warshad aan ku oolin, warshad waa kuwa duqaynayseen, waa kuwaad sii gubayseen markaa ka qaxayseen Laascaanood. Kuwa aan ku oolin dhulkiina baa ku yaala. Taasina waa taawey. Dekedaa kuu soo hadhay, walaal. Hadday dekedii wax tarayso, maad baktideen maalintii Laascaanood iyo Khaatuma ay cunaqabataynta kugu soo rogtay ee dekedii Berbere xuduudaha ka xidhatay? Waa tii dadkii gaajada la wada caqday. Ninku markuu yaqaano dhaqaalena wuu fahmi karaa miisaaniyadda ka soo gasha dekedda markay dad ku xidhan tahay wax iibsada ama wax la soo dega. Kuwo badan oo maanta yidhaahda dekadaanu leenahay, elebooryaanu leenahay, anigu waxaan idhahdaa wax kale ma idhahda, saadan baad garan, bal isdhaqdhaqaaji. Erey kale ma idhaahdo, erey kale ma idhaahdo. Haddaad dhaqaalayahan tahay oo dhaqaalaha aad wax ka taqaanid, waad fahmi kartaa. Waa markaan runta kuu sheego, xaqiiqada markaan kuu sheego wey, waad fahmi kartaa. Inta kaa go'dayna waad garan kartaa. Jeebkaagaa laga garanaya, wasiiradaadaa ka hadlayey, madaxweynahaagaa ka hadlayey, madaxdaadaa ka hadlaysay, shacabkaagaa mudaharaadayey. Weli dhaqaale xumada intaa la eegay. Taasina waa halkaa weeye, waa pointiga xaggaa dhig. Okay, waxaynu u nimid tan nabadda. Nabad haddaanu qaadanayno oo nabad ay anagu aanuba nabad bari, markii salaadiintu ay meel walba ka hadlayeen oo Ceerigaaba ka hadlayeen, salaadiinta Isaaq ee Hargeysa ka hadlayeen, ee meel walba ka hadlayeen, baanu si easy dhaqan.
Markii waqooyi bari Soomaaliya ama xilligii Khaatumo oo xuduudaha la kala xiray ayaa dhibaato fara badan waxay kasoo gaartay ganacsiga dhinaca dekedaha Somaliland. Somaliland oo aaminsanayd inay Laascaanood ahayn meel istaraatiiji ah ayaa nafsadeeda xitaa godka kusoo baxday ee tahay siyaasadda in maanta dekedihii Berbera dhaqaalo xumo aad u fara badan soo wajahay. Shacabkii reer Somaliland oo banaanbaxayo oo dhaqaalo xumay duruuf ka qaylinayaan ayaa timaaday. Reer waqooyi bari laga sugaya inay qayliyaan oo dekad lahayn, Somaliland aba qaylida bilowday, waan waan in nabad bilowday. Horta maxaabiista in lasoo daa noo dambeysay. Horta wadooyinka hala furo, dadka abaarta haysan ha laisku furo. Meel kasta waxay ka socoto qayladhaan. Godobtii shalay ay geysteen qacdii ka yartay, maanta ayagaa qayladhaanta haysataa. Somaliland maanta laga kari waayo dhulkaa ku ekow, ayagaa maanta nabadda afka kusoo qaaday. Laakiin nabad ay rabaan waxay tahay waa mid inay shuruudooda ka tanasulin. Xuduudeena waa meel heblaayo yoocada mana shaqaynayso waxay wadaan. Waqooyi bari Soomaaliya wuxuu taagan yahay warqadan kusoo hordhiga, haddaad qanciso oo shuruuddeena aqbasho, aan is ixtiraamno, anigana waa ku ixtiraamayna. Aniga ma rabno dad inaan ku dulno dhulkooda, inaan ku xadgudbo, laakiin ganacsi inama dhexmari karo.
Somalilandna ganacsigii ka imaanayay koonfurta dham, hadduu qudaar ahaay, hadduu dhar ahaay, hadduu alaab ahaay, wixii loogu waday iyo wixii Berbere laga soo dejiyo, ganacsatada dhinacan dhanba, Sool iyo Sanaag iyo Cayni, kulli waxay ku tusaysaa in dhammaan ay la wareegtay dekeda Boosaaso, ay halkaas kasoo degsadaan. Suuq la-aan culusa soo wajahday, laanna dekeda dakhliga soo galaya hoos dhac markuu ku imaaday waa wixii Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood, taas ay noqotay taariikh in ganacsigeeda hoos dhac ilaa ganacsigii Soomaali Galbeed dhanba Puntland ayuu toos ugu xirmay, laana qabiil ayaa loo kala baxay. Nimankan Daaro dekedoodii toos alaab ugula soo degayaan. Firdhiyana Somaliland wuxuu taagan yahay maxaabiistan waa la maxkamadeena, adinkana shuruudda aqbala, nabadoonkan iyo siyaasiyada soo dirtaanna anugu waa soo dhaweynaynaa, dhulkeena qofkii joogana nabad baa nagula soo dabaalaa. Jaamac Shabeel hadduu noo imaadana wuu imaan karaa magaalada, waa magaaladiisii, waa nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya waaye. Somaliland, waqooyi bari Somaliland wuu aaminsan yahay. Ninkii waqooyi bari Somaliland aaminsanayna lindhanaanta waxa uu xabsi ku caba xabsigaa la geynaa asigan. Laakiin Jaamac Shabeel waa nin aaminsan waqooyi bari Soomaaliya, hambalyo ee taariikh ka geystay, garab fiican say xilliga dagaalka lagu jirin oo markasta dhaha war Muuse ka joog, qabiil qabiil ka adkaan kara ma lahan. Rub ahaantina waa qabiil, Somaliland waa qabiil ka joojiyay bahasha xabadda, mana shaqaynayso, laakiin waa laga diiday. Laakiin maanta inay guuleystaan, xataa siyaasiyiintii kula dooda Jaamac Shabeel Somaliland waa qaran jiro, wuxuu yaa ina aqoonsan nin qarsan jira maahan. Maantana inuu waanwaantaas wadana waa la soo dhaweynaa. Laascaana si sharaf leh loogu soo dhaweeyey maxaabiista Xasan Sheekh Maxamuud oo simadii kala hadleen Jabuuti markay joogeenna, hadda Muqdishoy soo gaareen. Intaa Garaad Jaamac Garaad Cali keena Nairobi tagay, markiiba Ismaaciil Cumar Geelle isku khilaafeen oo runtana u sheegay. Halkaas waxaa kasoo baxa waqooyi bari Soomaaliya oo weli ayadoo la caleema saaray gar noqsanayso oo nabadoono iyo siyaasiyiin lasoo diray xitaa qacda la ka yeertay. Asxaabay, soo dhaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.